Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar oo aan la yeelan doono agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Sharmaarke Maxamed Warsame. Waxaan ka wareysan doonaa weerarkii uu ku dhintay Allah u naxariistay wariye Cabdicasiis Africa, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, isaga iyo saaxiibo kalena ay ku dhaawacmeen. Taariikhdaas ayaa maan dib u xasuusan doonaa. Agaasim, soo dhawow, waqtiga waan kaga mahad celinaynaa.
Thank you.
Dib u xasuuso maalintii saaxiibka Allah u naxariistay Africa uu geeriyooday, adiga dhaawac kusoo gaaray iyo rag kaleba, maalintaas ama habeenkaas iyo xaaladda sida ahayd.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Habeenkaas habeen aada u xanuun badan oo ahaa. Habeenkaas habeen aan weynay haliyey qaran oo ah, habeen aan weynay maskax qaranka Soomaaliyeed ka mid ahayd, maskaxay ugu muhiimsanaa, gaar ahaan la dagaalanka fikirka xagjirnimada. Dagaal socday 13 sano iyo habeenkaasi dadka qaar u arkayeen inuu soo afjarmay, laakiin ma afjarmin. Habeenkaas intaan dhacdada aan tegin ka hor, aniga iyo Cabdicasiis, Allah u naxariistee, salaada maqribka waxaan ku tukanay jameecada hal saf, safka hore masaajidka. Anigasana isku dhinaca garbeena way saaraayeen. Maqribkii kadib xarunta shaqadan nimi, kormeer nin walbaba waxuu maamulaya waxiisa kormeer sameeyey. Arrimo aniga igaga xirnaa oo safar aan ahaa oo waxaan u socday Sacuudiga oo shirkii waxaan ka qayb galayay agaasimayaasha warbaahinta Islaamka. Isagana safar ahaa, wuxuu Hindi u socday, hooyo iyo familka iyo qayb kamid a xanuunsan uu waday. Iswaafajintii safarada iyo maadaama anaa wiig ka dambeeyey iyo waxyaabaa noocaasa iyo howlo shaqa oo annaga iyo gaarnooyada, waxaan u tagnay gudoomiyaha maxkamadda gobolka, gudoomiye Qadar. Halkaas waxaan kula kulanay agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka. Shaqadii iyo waxyaabihii aan ka rabnay waa la garanay oo waxay ahayd shaqo guul kusoo dhamaatay. Markaan soo soconay ayaa waxa la isku qabtay, waxaa la casheynaya, waa casheynaynaa iyo ma casheynayno. Annagoo miya makhaayadaasa markuu yidhi makhaayadaasaa ka casheynaynaa, aniga iyo qof kale ayaan nino makhaayadaas naga daaya, gurigaaga aadniyo subaxii safar waa tahay, islaantaada cashooda, waxyaaba kaftan kaftan ay makhaayadii aan tagnay. Makhaayadaas waxyaaba cajiibka ah habeenkaas, habeenadii hore waxaan joogi jirnay hal saac, hal saac iyo bar, 2 saac. Habeenkaas waxaan joognay qadar 15 ilaa 20 udhexaysa aan joognay.
Muddadii aad casheynayseen?
Ya, maya, ajasha Cabdicasiis intuu adduunyada kulahaa socotay, saacadiisaa socotay. Deg deg cashada xataa habeenkii inta badan kalluun uu dalbaday, bisada ayuu siiyey oo wax yar oo caafi geliyey. Waa intii ugu dambeysay oo adduunyada ka qaadan lahaa oo ka qaatay habeenkaas. Marka Ilaahay maqadirtii waxay igu dhahay dadka hoteelka fadhiya makhaayadda tiri, sabab aan u tiriyena ma aqaan. Sida loo fadhiyo, afar qof, saddex qof, afar, labo, labo, saddex, labo, hal gabadhaa ku jirta dadkaas oo dhan oo group saddex ah ay ku jirtay. Tiimkaas afar qof waxay ku hadlaysay bluetoothka dhagaha, telefono ku hadlayay. Afartaas qof ka mid ah ayaa hagayay qofka isqarxiyay, aniga isaan aaminsanahay, sababtoo ah deg degaan aniga telefoonaan qaatay, gaariga dhinaca bidixdaan ka raacay kursiga dambe, asagana wuxuu shirku koray, waa isku aadan sida anaga hadda aan isku aadan oo kale, waa iga horreeyey sida iga horeysa oo kale. Ninka isqarxinaya haddii aan la hagayn, markaan kule waa la hagaya, ma ogaan karin labadeena dhinaca fadhino, Cabdicasiis dhinacu fadhiyo. Targetka ugu weyn Cabdicasiis uu ahaa. Hadduu qabarmoog ahaa, gaariga wuxuu kaga dhici lahaa midigt, dhinaca darawalka, dhinaca ku xiga daaqada ku xigta, aniga daaqadeed, laakiin dhinaca ku dhacay waxay ahayd
Qof la hagay.
Shirka labada daaqad dhexdooda ku dhacay gaariga. Markaan baxnay makhaayadda reefsu gaariga u baxay, meesha haddaan dadka u tilmaamo meel amni u Amnigeeda meel walbo meelaha waa kala amni badan yihiin. Degmada waa beri, degmada Boondheere aan dhahde, Boondheere jidcadaha weyn ee 30-ka ah ee garoonka Busley taga, garoonka ciidan rogo ciidan waa booliisa fadhiya.
Shangani.
Dhinacan iyo bagga curyaamada iyo wasaaradda boostada iyo ciidanaa jooga. Habarqadijan ciidanaa jooga, laba ciidanaa jooga weli, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska oo qaybta guud ilaaliya. Markaa kasoo dhamaatid iskuulka bartamaha ciidanaa jooga iyo wasaaradda shaqada dhexdooda ciidanaa jooga. Soo socodka saddexda geed Shangani dhagaxa meesha ku xiran yahay ciidanaa jooga oo waxaa laga ilaaliya wasaaradda xagga ku yaala iyo degmadii iyo laga ilaaliya. Iskuulka Yaasin Cismaan
Ciidana jooga.
Ciidanaa jooga oo saldhigga Shangani ka tirsan. Laamiga goolada markaa geshid waxaa jooga booliiskii taalada Daljirka jooga, godka Jilco meeshii laga ilaalinayay. Dhinaca kale Shangani ciidanaa jooga oo bangigii iyo wasaaradda maaliyadda iyo gobolkii meesha laga ilaalinaya ahayd. Dhinaca kale oo Hotel Shabeelle markaad tagtid jagboontii kale yaala oo jagboontiyada madaxtooyada kamid ah, hoteeladan Maaide iyo Sanaag iyo laga ilaaliyo, jagboontiga madaxtooyada u dambeeya meel dee Jaamacadda ummadda kuliyadda luuqadaha meesha ahayd hadeertaan jaamacadda ku shaqeysa iyo kaasitaali inta udhexeysa habeenkii ciidan ay joogo, baaritaan ay sameeyeen, booliis ay jooga.
Amnigeedu wanaagsan yahay.
Adigu dee meel meeshaasaad og tahay xaalkeeda. Mararka qaar waa ku lugan jirnaba amni kalsoonida dee intaas ciidan oo joogo oo annaga maba aaminsaneenba inta qaraxa ka dhacaya oo qof qarax wataa imaanaya maba aaminsaneen. Markii aan kuu daalinay ninkii wuu nagu dhacay jugti gaariga. Aniga telefoonkan ku hadlay, gacantan dhaawaca badan iyo wuxuu gaaray saana weystay, daaqadii saareed saanaan ku hadlay, taftiraha telefishinka la hadlay, war oo siyaasad ku xiran ku wada hadlay, waxaas waxaas. Marka xanaaq aanan isku arki jirin, warnima waxaas ma soconaysa, naga dhaaf. Agaasimo waa muhiim, muhiimtii iyo jugta la kulantay. Jugta markay dhacday, biqudratillaah waxaan u haystay indho aragga waa ka tegay, dhagaa kaliya wax ka maqlaa. Waxaan u haystay gaariga darawalkayga waday inuu ku dhufto baalle. Gaarigana waxaa iska lahaa walaalkii Cabdiqaadir, agaasimaha howlaha guud. Waxaan ku dhahay, war gaarigaa jabin, yaaba ila hadlayaaba. Gaariga waaba ololayaaba, aniga waa dhaawacanahay, Cabdixasan waa dhintay. Gaariga kaalinta shidaalka Shangani dhinaciisa iyo jidka Shangani kaalintuu tegey, baalla beeka leedoo gaari ku dhacay. Hadduusan ku dhici lahayn maanta isama wareysan lahayn oo dabkaasaa geli lahayn. Waxyaabihii keliya oo aan arkay waxay ahayd hal mar aan indhaha lay iftiinka indhaha lay soo celiyay. Halkaas marna waxaan arkay madaxa oo Cabdicasiis markuu go'ay, Cabdicasiis intaasuu go'ay, madaxa oo go'naa, madaxa markuu go'ayay in la yidhaha arag camal zoom kaamirad, kaamiramaan xirfadlaha oo kale inuu zoom kusoo qabto oo dhinaca kale oo fooka geliyo oo muuqaalkaas keliya la tusay. Markaasaa aniga marka waa calowsaadaya, waa qirw shoga igu jira. Markaas waxaan ku dhahay, filin oo hor hor camal ma gaariga shirka ka daarteen?
Waaya.
Maba aaminsani waxaan ku war helay jagtig dambe iyo ambulance. Waxba cajiibka ah, qarax iyo ambulance maxaa kulmiyey? Qarax markuu dhacay ambulance daqiiqad dabadeed ambulance ay joogtay. Markaasaa dina wuxuu igu yidhi intuu daankii qabtay, halbowlahana waa dhiig baxayay, saanuu qabtay. Qabashada gacantiisa qiyaasaan qiyaasayay, farahana dhici jira, sulkana dhici jira. Markaasuu yidhi, waa dhaawacan tahay, wanaga tagaan ku dhahay, sharafka waa dhaawacan tahay, sharafka waa dhaawacan. Marka waa shakiyey nimankan markay falka sameeyaan dhamaystiray leeyihiin. Udhaa dhaawacaaga iyo waxaa ka hadlaysa ma aqaana, iga tag. May walaa waa dhaawacan tahay, warnaga tagan ku dhahay.
Aniga waxna ma arko marka in aragga ma indhaha mugdi waayo, sababta holceyga iyo iyo duuradii iyo holcii wejiga.
Wixii jugtii wixii iska Waaya.
Dhegaha keliya wada hadlayna. Kadib nin aanan aqoon laakiin i yaqaanay oo magacayga iyo xeelkayga isku darayo, agaasimo Sharmaarke, dhaawacan tahay, dhaawacan tahay, anaga cadow ma kuugnin, anaga waa waxaasu daldalay. Gaariga haddaada lagaa dejin, gaariga gubanaa, gaariga inuu gubto uu halis u yahay, gaariga lagaa dejiyey. Markaas waa miyir beelay. Waxay ku xigtay waxyaaba cajiibka ah, dadka miyirkoodu marna waa iska tagaa, marna caadi. Aniga 10 10 ama 20 20 daqiiqona miyir lahaa.
Waa helis.
Sababto aad baan u dhiig baxayay. Wuxuu dhahay marka sheekada ay sheekeysanayeen aan geerida Cabdicasiis ku ogaaday. Muxuu dhahay afaray ahaayeen, Cabdicasiis waa dhintay. Marka dadkana wada annaga nama yaqaanaan, Cabdicasiisna magaxaanay u yaqaanaan. Cabdicasiis waa dhintay iyo nin kale, ninkan ninkiis qarxiyo waaye, labana waa dhaawac, ninkan hadda dhiman doona, macnaha geeri igaga talagalaya mogtahay ninkan hadda
Dadkaasna waxay yihiin mataqaanid kuwada?
Ma aqaani. Isbitaalka wallahi inaa la geyn doono nin kale ayuu yiri, niyo adiga dhimashada ma haysidi, degdeg. Markaasaa meel karakeeshan iyo jajabkii iyo xanuunka dareemaya, markaasaa xanuunka igu baladay.
Waaya.
In Madiina la geeyey markaasaa la ogaaday. Marka waxay ahayd habeen mugdi ahayd.
Waa mahadsan. Waxaa ii sheegtay Cabdicasiis inuu ku yiri dadka hotelka jooga noo tiri.
Maya, aniga keliya iska tiriya.
Adaa tiri.
Aniga telefoonaan ku hadlayay, telefoonadii habeenka soo ay badnaayeen, laba safaaradoo camal la hadlay, shaqooyin dee shaqada warbaahintu.
Waa mahadsantahay. Waa dhaawacantay, isbitaal lagu geeyey Xamar, kadib waa lagaa waday Turkiga lagu geeyey. Waxa ugu badan oo dadka isweydiinaya waxaa weeye, madaxaad ahaydeen wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ka tirsan ama shaqaalihii dowladda ka mid ah, dhaawiciin iyo daryeelkii aad hesheen sidee buu ahaa? Maxaase oran lahayd dadka isweydiinaya waa maxay sababta ay dowladda, gaar ahaan madaxtooyada, madaxweynaha qaranka uga hadli waaye, dhaawiciini u booqan waaye? Iyadana maxaad dadkas oran lahayd?
Wallaahi daryeelka ku horumaraya. Aniga waxa la ii fidiyey horta Cabdicasiis daryeel maba lahayn oo waa dhintay, Allah u naxariistay. Maamuus qaran u lahaa, waana lagu tukaday janaasadii, ra'iisul wasaaraha ku tukaday, golaha wasiirada, walow madaxweynihii hore iyo raggiisii aysan ku tukan, oo raggiis markaan leeyahay agaasimihii madaxtooyada iyo dadkii madaxtooyada aysan ka qayb gelin, laakiin waa lagu tukaday, hab maamuus qaranaa loo sameeyey, waa la duugay. Ilaa la duugayay xukuumadda way la socotay. Aniga maalintii aan dhaawac, habeenkii dhaawacu gaaray ilaa iyo markaan soo laabanay dalkan kusoo noqday 25-kii bishii saddexaad ee dowladdu waa ka warheynay. Ilaahay ama had iskale, waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble oo ahaa shaqsigii bixiyey diyaaradda lagu qaaday. Dadka qaar waxay isweydiinayaan dad yar keligiis waa diyaarad lagu qaaday, dhaawaciigana uu darnaa. Lacagta laigu qaadayna maadaama xilligaasi kala guurahayd, waxaa walba lahaa jeebka ra'iisul wasaaraha Ay ka baxday.
ay ka baxday.
Waana ka mahad celinaya, waana ka filayay intaas iyo in ka weyn qarankayga waan ka filayay. Markii la geeyey Turkiga, dhaqaalaha ugu badan ee aniga shan iyo lix nin magtooda laigu daaweeyey, wax ka badan laigu daaweeyey. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna lacagtaas lagama yoobohino, qoyskayga ayaa kafaalo qaaday oo dad isku filan ay ahaayeen. Gaar ahaan waxaan mahad celinaya xildhibaankayga, xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ahaa lafdhabart lacagta liigu bixiyeyna qayb ka mid ah asaa bixiyey, dadaalkii iyo juhdigii iyo waqtigiina asaa bixiyey Saabir, xildhibaan Saabir. Xildhibaankayga kale Mahad Salaad. Runtii dowladdu Madaxtooyada markaas baahi weyn bay uma qabinba, sababtoo ah 15 xildhibaan oo baarlamaanka ku jirta oo anigay matalaysay deegan doorashadii anigay matalaysay ayaa garabkayga taagnaa, gaar ahaan xildhibaan Saabir oo gaar ahaan iyo matala iyo xildhibaan Mahad Salaad. Aan buuxinteeda ilaa iyo hadda aan kula hadlayo aan is war qabno oo isla socono oo madaxtooyada wararka la dhahayay madaxtooyada maxay
Waay. Inaysan ka tacsiyeynin, inaysan
ku hadli weysay, uga tacsiin weysay. Aniga madaxweynuhu laba go'aan uu lahaa: inuu tacsida diro oo ninka dhintay, aniga marka laga dhaafo, ninka dhintay 13 sano ayuu halganka Al-Shabaab wadadir ka waday. 13 sano wuxuu ahaa riski ugu jiray, wuxuu qarankiisa wuxuu u huray naftiisa inuu dhinto, inuu dhaawacmo. Waa ogaa oo sababta wasaaradda markii dib loo howlgelinayay wariyaashii ku soo biray oo marxuumka leh oo wasiir Cadaalo oo weriye ka soo dalaca leh oo rag badan lahaa oo maareejeeta leh, rag badan oo madaxooda karfana u xireed inay dhimanayeen way ogaayeen. Maalinta Ilaahay dilo, Al-Shabaab ma xadisho, dowladda ma xadisho, wax dila mal Ilaaha wax dila ajasha markay timaado. Madaxweynuhu go'aanka labo lahaa: inuu tacsida diro uu yiraahdo waa dhintay, Allah u naxariisto, heliye naga baxay, madaxweynuhu lahaa. Inuu ku aamusano madaxweynuhu lahaa. Go'aanka dambe uu madaxweynuhu qaatay inuu ku aamuso qaatay.
Inuu ka aamusa. Turkigana waa soo
Istanbul markii aniga Istanbul la geeyey, madaxtooyada meeshii madaxweynuhu deganaa iyo hoteelka isbitaalka aniga joogay way isku dhawaayeen, 6 kilomitir oo qiyaasii isku jiraan. Ninkii Istanbul yaqaana. Go'aan kaloo qaatay madaxweyne, labada go'aan labadaba furneen: inuu yimaado oo uu booqdo iyo inuusan i booqan oo daniisa gaarka iyo holihii uu qaranka u matalayay uu socday qabto.
Inuu
Taga labadu qaatay madaxweynaha.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa su'aasha gabagabada inaan ku weydiiyo marka.
Madaxweynuhu
Ma jiraa wax aad is leedahay waa sababi kareen in madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed uu ka hadli waayo dhibka idin gaaray, uu tacsina diri waayo, dhaawiciina booqan waayo? Wax keeni karay oo madaxtooyada ama madaxweynihii idinka idin dhexeeya ma jira? Midda labaad aan rabaa inaan ku soo gabagabeyn waxaa weeye, ma jiraa tala aad soo jeedin lahayd oo ah in barnaamijkan la baaro oo laga gungaaro?
Intaasaan ku hormarayaa. Waxyaabaha cajiibka markii wax dhaco, Al-Shabaab way sheegato, waxay dhahday annaga qarxa ka dambeynay, Xasan Xanafi aan uga argudaynay, Cabdicasiis taargetka Cabdicasiis uu ahaa, laba dhagax, hal dhagax laba shay bari ku dilay ugu noqotay. Nin Ciise Miskiin laho aana isqarxiyey. Dhacdadaas feelkaas halkaas lagu xiray 2 saac ilaa iyo 1 saac iyo bar, 2 saac intii ka dhexaysay dhimashadii iyo dhaawacii ayaa dhacay. 3 saac feelka waa xirnaa. Wax la baaray oo kale oo booliisku inay yimaadaan oo meelaha xiraan oo CID timaado oo gaariga iyo agabka marka laga tago, cidna loo soo xiray ma laha, cid doodaasi ku jirta ma laha. Laakiin aniga waxay la tahay dhacdo walba sheeka ka dambeysa, sheekada in la baaro oo runteeda la soo ogaado. Al-Shabaabka halkaas yimi wixii keenay makhaayadda, anaga makhaayadda midda kale dadka makhaayaddaas iska leh oo kale haddaan dhihi lahayn dad aan la hubin, dad la hubo oo ahlu sharaf aan makhaayadda lahaa. Midda kale waxaa fariisan jiray dadka low profilka ma ahayn, dadka high profilka fariisan jiray, hay'adaha dowladda u shaqeeya, dhinaca hay'adaha amniga ragga u saraakiisha ugu sarreysa fariisan jiray. In la baaro waan qabaa, waana ku talinayaa, waana xaq aan leenahay in la baaro. Midda ugu dambeysa, annaga madaxtooyada cadawad nagalama dhexin. Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa wax cadawad nagalama dhexin. Annaga siyaasadna ma ka shaqeyninba. Annaga waxaa waaye waxaan nahay xirfadlayaal, tumaalaan nahay. Tumaalkan wixii loo dira u qabtaa. TV gaar ayaan ka shaqeynaynay. Go'aankana qofkaas iskale inuu ku imaado. Madaxweynuhu kuma qasban u dhaho Sharmarka dhaawacma agaasimihii waa ka xumaa TV-ga, Cabdicisaa dhintay agaasimihii raadiyaha oo haliyey ahaa, madaxweynuhu ma ku qasbana. Marka dhinac kale loo hadlo, mar kale waajibaa ka saarnay. Annaga waxaan u dhimanaynay oo u dhaawacmaynay oo nin caruurtiisa arka ama xaasaskiisa waqti la qaata ma jiro. Inta annaga 12 saac gabdhaa leenahay, wiilalaa leenahay, gabdha xaamilaa jooga shaqada ku jira.
Cid uga aabiyeesha maxay gudanaya gabadhaas? Waxay gudanaya waajib qaran. Ninka waajibka qoran hadduu gutana taariikhda qoraysa, hadduusan gudana taariikhda qoraysa. Dhacdadaasna waxyaabo badan oo sheekaha oo magaalada ku jira way jiraan. Nimankan ra-iisul wasaare la safteen, madaxweynaha ladiisaa la diiday, waxaas waa jireen. Laakiin aqliyan annaga madaxtooyada nama amarto, annaga waxaana amra xukuumadda. Waayo aniga wasiiraa iga sarreeya, wasiir ku-xigeen, wasiir, ra-iisul wasaare, madaxweyne. Aniga waxaan ahay gacanta lixaad ee xoogta baahinta qaranka. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha wakiila, ra-iisul wasaaraha, wasiirka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka, agaasimo guud, agaasimo guud kadib aniga. Marka direct link maba yeelan karnaba aniga iyo madaxtooyada.
Waad ku celowdaan.
Maba jiraba. Wasiirkayga amarku qaato, go-aanku qaato, xukuumadda go-aanka qaata, annaga ku shaqaynayna. Haddii dowladda waraaqay soo qortay tiraada Al-Shabaab baa argaxiso maaha, Al-Shabaab baa argaxiso maahan leenahay. Meeqa buu ninuu dadkii dilay oo qoryo wato isoo dhiibay oo la cafiyey oo la yiri nimankan waa la cafiyey, qarankaa cafiyey, aan lehayni hebel hebel qarankaa cafiyey oo aan wareysanayni. Marka anaga wax cadaawada haddii ayaga qabeen, ayaga waa budo ayaga u tuman, laakiin annaga wax cadaawada maba dhici kartaba. Aniga madaxweyne Soomaaliyeed wax uun ku colaadiyo maba dhici kartaba. Shaqaala ahay aniga, warqadaa laygu magacaabay, afkaana layga qaadi karaa, afkaana xilika ku joogi karaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Halkaas wuxuu ahaa agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Sharmaarke Maxamed Warsame. Wuxuu iga warramayay weerarkii uu ku dhintay Allah u naxariistay weriye Cabdicasiis Afrika, Sharma Arkana uu ku dhaawacmay, laakiin hadda uu kusoo bogsaday. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Nabadgelyo.